Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta walaalada ku xulan channelka Somali Network Classroom, kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxay noo socday coursekeedii ITF Plus, laguna barinaya siyaasiyada cilmiga IT-ga iyo waxyaalaha kale ee basicga ee cilmiga IT-ga. Waxaanu ka soo warannay in laba shirkadood ay soo saaraan kombiyuutarada. Shirkad la yidhaha kombiyuutarada aanan dhihin CPU-ga, Central Processor Unit, wixdatu mucaalajat almarkasiya. Shirkadda la Intel baan ku horeynay, AMD waxay noo dambaysay. Video noo socdaan kaga warrami doona iyo processor ay soo saartay noocyada yihiin. Haddaba videoga waxaan ku ballansanay inaan kaga waranno shirkadda Intel processorada ay soo saartay shanta ah, mid walba nooca uu yahay, qaab dhismeed ahaan maxaa lagu gartaa, xawaarihiisu waa intee, halkuu galaa, goormaan la adeegsada ayaan kaga warramayna. Marka waa Celeron processor, Pentium processor, Core processor, Atom processor, Xeon processor. Shantu baa Intel soo saartay. Mid midaan dul istaagi doonaa. Celeron processor horta waa mid ka mid a processorada ay soo saarto shirkaddan la yidhaahdo Intel. Haddaba waxaan ku horeynaa processorka la yidhaahdo Celeron processor. Hakee lagu adeegsadaa? Waxaa lagu adeegsadaa badana waa processorada loo adeegsado desktop computerska ee laptop computerska, computerada saasaa la geliyaa. Laakiin xawaarihiisu waxa weeye, qodobkaa fiirso, clock speed waan ka soo waran, muxuu ahaa? Xawaaraha uu gooyo processku soma processorku. Haddaba xawaaraha uu gooyo halkii secondba processorkan la Celeron processor waxa weeye 3.6 lan gigahertzka waa wixii lagu cabiri jiray soma. Xawaaraha uu gooyo processorku, gooyaan dhaho, gooyo, geeyo maahe. Marka mid walba processorada waan isbarbar dhigi doona midha mid walba xawaarihiisay. Kan inoo hay waa maxay? Waa 3.6 gigahertz weeyaan clock speed, weeyaan clock speeds ama xawaarihiisu. Ma ila socotaa? Intaa waad ila garata. Halka lagu adeegsadaana waalkee? Waa desktop iyo laptopska. Labadaa shay inoo hay, labadaa qodob inoo hay. Koob, xawaarihiisa oo ah 3.6 gigahertz, waxaana loo adeegsadaa desktop computerska, laptop computers. Laba ma inoo haysaa? Haddaba marka inta inoo haysid, qaab dhismeedhaan sidaas uu eegyahay. Dushana maxaa kaa qoran? Celeron baa kaa qoran. CPU-ga markaad aragtid dhabarkiisa eeg, shirkadda waxaa soo saartay Intel. Haye, shantii nooc waa kee? Waa Celeron, miyaanahayn? Hadda waxaa su-aal ah, haddii kombyuutarkaygu sidaas ka yahay ee aanan arkay, dusha ma ka garan karaya? Ha, barnaamijyaa jira, laakiin kombyuutarkaaga eeg, hadday ku qoran tahay Intel, waxaa soo saartay shirkadda, oo badanaa halka keyboardka ayaa lagu dhajiyaa, waad aragtay waan filaya. Magacana maxaa ku qoran? Celeron baa lagu dhajinaya, Celeron. Marka qodobkan fiirso, sagaxaddaas waa markuu CPU-ga uu caadi yahay ad arkaysidii, laakiinse laptopkaaga bal meelaa ku qoratay ka raadi Intel Celeron oo halkan keyboardka ah. Waad ila haysaan filaya nooca kooda. Nooca labada doon imano, loo yaqaano Pentium processor. Pentium processor waa noocii labada ay shirkadda soo saaraysay, ayo shirkadda ay soo saaraysay Intel. Xawaarihiisa waa maxay? Waa 4.3 gigahertz. Kii hore uu ka xawaaro badan yahay, soo ma? Laakiin isku meel baa lagu adeegsadaa, desktopka iyo laptopka ayay labadooba galaan, kan iyo kii kori. Laakiin maxay ku kala duwan? Dhanka xawaaraha, oo kan baa ka xawaaro badan. CPU-ga saasay dushiisa ugu arkaysaa, Intel baa soo saartay, waa noociisii Pentiumka ah. Computerka keyboardka ayaad ka eegi doontaa Pentium hadday ku qorantay, garo noocee ay soo saartay shirkadda Intel weeyaan, noociisii ahaa 4.3. Nooca saddexaad hadoonima nooca la Core, waana kugu caansan, waa noocyada ugu caansan ay soo saartay shirkaddan la yidhaahdo Intel, waana nooca inagu ugu maqal badannahay. Oo waxaad arkaysaa coreka noociisa ayaa si kala xawaaro badan, coreka laftigiisa ayaa noocya leh. Waxaa jira nooc la yidhahdo dual core oo ah 3.2 gigahertz. Waxaa jira Core i3, waad maqasheen rajaynaya, Core i3 oo xawaarihiisa waa maxay? Waa 3.6 gigahertz. Waxaa jira Core i5 oo la yidhaahdo three point xawaarihiisu yahay 3.46 gigahertz. Waxaa jira Core i7 oo ah 4.7 4 gigahertz aan dhaho. Haddaba qodobkaa meel ku qoro, qodob muhiim baan ka sheegaya. Marka kombyuutarkaaga uu processorkiisu yahay Core i5, tusaale kombyuutarkayga imka laftigiisa aan cashar ku sharaxayo waa Core i5. Haddaba markaa macnaheeda aan maqlo Core i5 weyn kombyuutarkaygu processorkiisu, balama abtiriyo. Horta waxaa leeyahay processorkaygu waxa weeye waa Core i5. Maxaan ku ogaaday? Halkan baad igu qoran tahay markaan tataabanaya baras keyboardka. Xawaarihiisa waa maxay? Waa 3.46 gigahertz.
Waana nooc ka mida noocyada core processorska. Noocyo kalea jira core processorska, saan arga dual coreka, soo maaha? Core processorna ayaa soo saara shirkadda Intel. Wayna saa ugu abtirisaa. Haddaba qodobkaa fiirso. Markaad maqashid kelmadda la core, haddaad maqashid waa two core, haddaad maqashid core two, ama haddaad maqashid aan jeedaa dual core oo kale, haddaad maqashid dual core, dad kelmaddaad maqashid, qodobkaa meel ku qoro, waa muhiim, saameynna way ku yeelan doontaa. Markaad maqashid waa dual core oo kale, macnaheedu waxay ka dhigan tahay processorkaagan computerka ku jira wuxuu u dhaqmayaa sida laba processor oo kale. Oo haddii processorkaagu idhaahdo waa quad core, haddii lagu idhahdo quad core, quad macnaheedu waxa waa four, oo macnaheedu dhigantay processorkaagu wuxuu dhaqmayaa sida afar process oo kale. Ila fahamtid? Marka processorkaagu haddii yahay dual core, wuxuu u dhaqmaa sida laba processor oo kale u dhaqmaa. Hadduu processorkaagu yahay dual core nooca, wuxuu u dhaqmaa sida laba processor. Haddii processorkaagu yahay, intan amasaxo, intaas waa muhiim, hadalkaas ku noqnoqona waad kala fahantaa. Haddii aad maqashid amaad aragtid inuu yahay processorkaagu yahay dual core, waxa uu u dhaqmaa sida laba core, oo macnaheedu tahay sida laba process buu u dhaqmaa. Haddaad maqashid processorkaagu waa Core i3, waxa uu dhaqmaa sida laba processor oo two core weeya. Haddaad maqashid processorkaagu waa Core i5, waxa uu dhaqmaa sida four core, oo macnaheedu tahay sida afar process buu u dhaqmaa. Haddaad maqashid processorkaagu waa Core i7, waxaad u fahamtaa inuu u dhaqmaa sida afar core, oo macnaheedu tahay afar process, xawaarihiisuna yahay 4 gigahertz. Marka adiga su-aal baan ku weydiinayaa, intaanan labada noocee kale ay soo hadheen aanan ka weydiin. Commentka waxaad noogu qoraysaa koo nooca uu yahay processorkaagu. Ma labadii horaan ka soo warana mise waa core? Hadduu core yahay, noocu kasi yahay, ma Core i5 ba, ma Core i7 ba, ma Core i3 ba? Marka haddaad tira waa Core i5, waxaad ii sheegaysaa xawaara uu yahay. Ilaa ka badka arkaysa maaha. Core i5 haddii yahay waa 3.46 gigahertz. Inta processor uu u dhaqmi karaya ama uu shaqayn karaya waa four core ama afar processor. Marka adiga arka, Core i3 baa jira oo keyboardkaaga ka eeg, Core i5 baa jira, Core i7 baa jira. Nooca kale, nooca afraad ee shirkaddan soo saarto, markaan yana ka gudbin labadii noocee hore aan ku noqdo, Celeronka iyo Pentiumka iyo coreka, saddexda noocba kombiyuutaraday galaan, laptopada ama desktopada galaan, laakiin maxay ku kala duwan? Dhanka xawaarey ku kala duwan. Waxaan imanaa noocan afraad ee shirkadda Intel soo saarto oo la idhaha Atom processor. Atom processor oo ah noocii afraad ee shirkadda Intel soo saarsay. Noocan ayaa waxaa weeye processoro loogu talagalay moobilada. Iyo maxaa loogu talagalay? Moobilada ayaa loogu talagalay iyo notepadska, waxaa jira iPadada, kuwaasaa la geliyaa qalabada mobile deviceska sida Samsung A10s-ka iyo wixii kale la xidhiidha. Mobilkaaga haddii aad aragti isagoo kala furan oo aad aragti processorka ku jira inuu yahay Intel, waa inaad sii ogaato noocu yahay, waa inuu Atom noqdaa. Atomka macaa qayba leh, laakiin intaa kusii fogaamayno. Waxaan imanaa qaybtii noocii shanaad ee processorka ay shirkadda soo saarsay, shirkadda inta la odhan jiray Xeon processor. Nooca xawaarihiisu waxa weeyaan waxa uu dhexeeyaa 0.4 gigahertz ilaa iyo 4.8 gigahertz. Xawaare intaa u dhexeeya ayuu ku shaqeeyaa clock speedkiisu. Processorkan noocan ah hakee lagu adeegsada mise qalabada nooceedu gala? Miyaana su-aal? Qalabada uu galaa waa qalabada la yidhahdo serveriska iyo workstation. Qalabada serverada ah, serverada waa naqaana, waa qalabada wax kaydiya, hadday xog ha kaydiyaan ama dowlad ha lahaato ama warshada ha lahaato. Adugu qalabada aad ka waaweyn leh ee loogu talagalay inay xog kaydiyaan, xogtaas ha noqoto mid dowladeed, mid diineed, mid dadnimeed, mid tay doonto ha noqoto. Mayla socotaa? Serveriska. Hadda waxaan imanaa serveriska. Haddii Xeonka laftigiisa ayaa saddex qaybood uu qaybsamaa, saddex qaybood ayuu u qaybsamaa, three version, saddex version buu leeyahay qaybtan la Xeonka. Qayb la yidhaahdo Xeon oo la yidhaha E5 2400, iyo qayb la yidhaha E5 2060, iyo qayb la yidhaha E5 406. Saddexdooduba horta waxay ka midaysan yihiin Xeon processor. Saddexdooduba waxa weeye waa serverska gal, laakiin waxay ku kala duwan kombaniyada serveradan, kombaniyada u kala shaqeeyaan. Mala socotaa? Haddii serverkaaga uu yaalo, qodobka fiirso, serveriskaaga hadduu yaalo kombaniyada aadka u yaryar leh iyo ilaa kuwa iska dhexe, waxaad adeegsataa Hadalkaygaasaan isku xidhay, waa muhiim. Waxaan ku idhi, haddii serverkaad adeegsanaysaa hadduu yahay server looga baahan yahay kombaniyada aadka u yaryar leh ee smallka, waxaad adeegsataa Xeonka qaybtii ahayd E5 2400. Haddii kombanigaaga serverka dhigaysaa hadduu yahay nooca iska dhexe ilaa kuwa iska waaweyn, waxaad adeegsataa Xeonka qaybtii ahayd 260, 2060, 2600, 2600, yaan xisaabta khadi. Haddii serverkaagu yahay nooca waaweyn ee sida dowladaha waaweyn oo kale u shaqaynaya, waxaad adeegsataa Xeonka qaybtiisa la yidhaahdo E5 4600. Super companieska ama kombaniyada aadka u waaweyn ee la yidhaahdo aadka u cimlaaqa ah ee aadka u waaweyn lagu adeegsan. Haddaba videoga waxaad ku baratay noocyada uu shirkaddan Intel ay soo saartay processor iyo xawaare ay ku kala duwan yihiin. Su-aashaan kuu dira inaad iloodabaan ma rajaynayo. Waxaan ku weydiiyey kombyuutarkaaga processorka ku shaqeeya waana noo sheegtaa kow shirkadda soo saarta. Hadday tahay AMD, gadaal baan ka gaari doonaa, laakiin hadday soo saarta shirkadda Intel, waana sheegtaa nooca adeegsanaysaa. Ma shanta nooc waa kii? Hadday tiraa waa Core, coreka waa noocay? Ma Core i3 ba, ma Core i5 mise Core i7? Haddii waraaqdaana dhagtaa ku oolin, hab kale oo loo ogaado processorkaaga iyo waxyaalo kale oo la xidhiidha barnaamij la adeegsado ayaan gaari doonaa oo CPU slash i sub laydhaa waanu gaari doonaa, video gooniya kaga warram doonee. Intaas ku sii hawlin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.